Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba halkaasi maxaa ka soconayo? Wadamo badan ayaa halkaas iskugu tegay. Wadamadaasi halkaas tegayna iyadaan falanqeyn kooban ayaana ku samayn doonaa haddii eeba yiraahdo. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo argagax badan, taasi oo ah nin meyda in la keenay masaajidka, isla markaasna ay diideen dadkii inay ku tukadaan ninkaasi. Haddaba maxay tahay sababta loo diiday? Dhacdadaasi oo baraha bulshada si weyn loogu faaqidayo ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan ayaa dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale baan ku faahfaahin doonaa, ay ka mid tahay ururka Al-Shabaab oo ciidamo u diray Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ay u diray, danta ay ka leeyihiin? Falanqeyntaas iyadana barnaamijkan buu qayb ka noqon doonaa. Balse marka hore aan ku bilowno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa Talyaaniga ayaa waxaa hadda u soo duulay ama uu imaaday dalka Imaaraadka Carabta. Halkaasi marka wuxuu kaga qayb galay shir lagaga hadlayo amniga dalka waa Soomaaliya. Wadamada ka qayb galay waxaa weeye waa Qatar, Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Turkiga iyo mataqaana Imaaraadka Carabta oo mataqaana saldhig uu ahaa amaba shirkaasi qabanaysay. Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shir ka horreeyey oo lagu qabtay isagana ma taqaannaa dalka Maraykanka oo Washington, oo markii laga qaaday Soomaaliya cunaqabateynta hubka oo lagaga hadlayay amniga dalka iyo sidii Soomaaliya ay cagaheeda iskugu taagi lahayd mar kale iyo weliba sidii loola dagaali lahaa kooxaha argixisada ee ururka Al-Shabaab. Haddaba shirkan ayaa inta badan waxaa lagu gorfeynaya marka xaaladda mar kale ka soo cusboonaatay dalka ee ku saabsan in Itoobiya ay faragelin qaawan ay ku samaysay baa layidhi midnimada dalka Soomaaliya. Haddaba markaan aragno si guud shirkan isaga ah, waxaad moodaa in Soomaaliya taageero loogu muujinayo. Haddana marka hoos loo dhaco, waxaad u malayn doontaa ama aad arki in Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo in Abiy uu la kulmo, isla markaasna xaaladan taagan wax laga dhaho. Haddaba maxay noqon doontaa? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan oo inta badanna uu madaxweynaha mowqif adag uu ka qaatay inuusan la kulmeynin Abiy, oo xitaa aad arkayseen maanta u dambeysayba in dowladda Soomaaliya ee hadalkii gafkaha ee safiirkii Waarna kaga imaaday ee safiirka Itoobiya u fadhiyay Soomaaliya kaga imaaday uu raali gelinayay ay ka diideen, ay dhaheen suurtagal maaha ilaa muuqaal aad soo duubto adoo la hadlayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Itoobiyaanka ah, raaligelina mataqaa marka ayada bixinaya saad horeyba aad u samaysay markaad gafka aad u geysanaysay. Marka shirkan amnigaasa lagaga hadlaya ee dhammaan dowladahaasi waa Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, waxay isla qaateen midnimada Soomaaliya iyadaan Soomaaliya aan la faragelin karin, isla markaasna Soomaaliya madax banaaneeda ay tahay mid muqadas ah. Arrimaha marka hadda socdo waxaad dareemi kartaa Soomaaliya inay ciyaarayso dowr muhiim ah oo ku saabsan caalamka. Soomaaliya sababta loo qaaday cunaqabateynta hubka, sababta ururka Al-Shabaab loola dagaalamayo, sababta keentay guulaha isdaba joogga ah ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogay uu gaaray, waxaa kow ka ah danaha ay ka leeyihiin beesha caalamka. Soomaaliya danta laga leeyahay meesha ay ku yaala istaraatiiji ah loo baahan yahay Soomaaliya in la hormariyo, iyaga ay dantooda ay gaaraan oo ku saabsan in geeska Afrika ee hadda ay ku yaalaan inuu yahay meel muhiim u ah marinka diyaaradaha ay marayaan iyo sidoo kale maraakiibta isaga kala gooshaya. Haddii amni aan la helino meesha ay amni darre ay ka bilaabatana ay noqonayso meel fawdo ah, isla markaasna adduunkana ay sicir barar xooggan uu ka dhacayo. Bal intaas aan kaga soo laabanno qodobkan ku saabsan Somaliland iyo ciidamada Shabaab u soo direen iyo saaxiibkay Gooni oo qodobkaas soo indheindheeyin aan dul istaagno.
Waa mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhanow. Horta Somaliland muddooyinka la soo dhaafay ilaa 32 sano ay nabad ku joogeen, wax dhibaataa lamay kulmin, Shabaab maysan aqoonin. Dadka waxay ku xamin jireen Shabaabka inay dhankaas markaas xiriir la leeyihiin, laakiin markii qadiyadii badda ay timaaday, Shabaabka weji kale ayay la soo baxeen. Waxaan leeyahay waxay u direen sirdoonno aada u fara badan. Waxay sheegeen sirdoonka RRU-da inay qabteen 7 qofood oo laba ay haween tahay oo ay qabeen amiirada Shabaab qayb ka mid ah, rag shan kalena ay rag yihiin, inay gacanta ku dhigeen, weliba xabsiga Hargeysa ay ku xireen ciidanka madaxtooyada marka iyo weliba sirdoonka iskaashada sida iyagu sheegeen.
RRU waa ciidanka madaxtooyada,
Marka waxaa la leeyahay Kuwo kaloo fara badan ayaa loo diray Lughaye iyo dhankan maxaa la yidhaha Boorama iyo meelo kaloo aada u fara badan ayaa loo diray si ay markaas usoo indhendhayaan meeshii saldhig ama base u noqon lahayd.
Markaas waxaa soo cadaanay hadalkii Sheekh Aadan Sunni uu dhahayay 10kii tillaabo 1000 muxuu ahaa dhalinyar ah.
Ha, halkii tallaabo kuna noogu qoran.
1000 baa nagu qoran uu dhahayay. Soo baxaysaba.
Aa soo baxayso. Marka qadiyadan markay timiday waxaa umalaysaa Muuse Biixi inuu dhiiqa lagu hala galay, kadibna ay go-aan ku gaareen shabaabka inay halkaas ka sameeyaan dhibaato. Dhibaatadaasna waxay ku wajahan tahay Muuse Biixi maamulkiisa iyo waxay kale ku wajahan tahay Etoobiya ciidamadeeda imaan doona halkaas haddii aba lacala soo galaan waay.
Laakiin dee nimanka hadday imaadaan iyaga Muuse Biixi ma yaqaanaan, shacab iyo dowladdu isku mid bay u tahay.
Isku mid oo tahay, ha. Shabaabka hadday yimaadaan Muuse Biixi maamulkiisa ka bilaabayaanba qarxinta iyo madax jabiska iyo filanka inay meesha ka bilaabaan ayay rabaan. Marka Somaliland xogta way la socotaa oo way haysaa, laakiin 50 qof ayaa gudaha Somaliland ku maqan oo shabaab ah. Xaaladdu marka halis ay maraysaa, meel xun ay maraysaa. Waxaana leeyahay Muuse Biixi maamulkiisa waxay aada iskugu dayaan inay baadagoob ku galaan shabaabkii. Dadkay kala garan la'ayeen marka ilaa 50 qof hadda xabsiyada ku jirto oo dadkii banaanbaxa ka qayb qaatay iyo dadkii saraakiisha iyo dadkii maxaa la nabadoonada iyo dadka ka dhiidhiyey in Etoobiya soo gasho Soomaaliya gudaheeda ayaa intooda badan xabsiyada la dhigay, kuwo kalena baadagooba lagu jiraa. Marka hadda waxay leeyihin waxay ku marsmoonaya inay raadinayaan shabaabka, kadibna dadkii iska xirxiranayaan ay soo korortay. Dadka qaar waxaa lagu leeyahay qaybo kamida lacagaa lagu soo daayay, qayb kamidana weli way xiran yihiin oo waa la diiday in xataa lala kulmo. Marka waxaa halkaas ka dareemi kartaa in shabaabkii ay halkaas u guuri doonaan, saldhig weyn ka dhigi doonaan koonfurta Soomaaliya, maadaama xaaladda ay ku adkaatay, dagaalada ay ku kordheen, ee ku batay, in halkaas ay dhihi doonaan jahada ka jireen, bal Somaliland markaan aan saldhigano.
dagaalada ku batay,
Hadday mar dhankaas saldhigtaana badna u haystaan oo dhanka badda iska marayaan, xaaladdu marka waxay noqon doontaa in Somaliland ayagu inay isfarsaaraan. Teeda kale nimankan ma cabsadaan, hadday rabaan gawaarida iska raacayaan ayagoo shacaba halkaasay tagayaan, qarxay meesha ka sameynayaan, hubna badda loo soo marinaa. Marka waxaad dareemi kartaa in xaalad halisa Somaliland ay gashay, halisaasna wax ka dambeeya Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa.
Somaliland oo ka digtoonaada arrintaasi hadda ayay taagan tahay, waa inaad iska qabataan, haddii kale xaalku waa uu hallaabaya, wayna adkaan si mar dambe la iskaga qabto.
Aad iyo aad.
Bal aan fiirina dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho oo ku saabsan nin geeriyooday, isla markaasna imaamkii iyo dadkii shacabka haba ay diideen inay ku tukadaan. Haddaba maxay tahay sababta arrintaasi keentay? Waa arrinta ugu hadalaynta badan baraha bulshada ee maanta ilaa iyo caawa baraha bulshada si weyn looga hadalhayo. Saaxiibka Gooni ayaa arrintaasi mar kale soo indhindhay.
Horta arrintan waa arrin la yaab leh oo mucjisa, waxayna ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Galmudug ee duleedka magaalada Muqdisho. Nin ayaa soo geeriyooday oo dadka deegaanka ka mid ah, kadibna waxaa loo soo qaaday.
Marka Galmudug waa xaafad ku taala magaalada Muqdisho Galmudug caadigeed maaha.
Oo duleedkeeda ku taal. Maya, waa xaafad magaalada banaankeeda ku taalo oo dhankan Garasbaaley xigto waay. Marka waa uun dadkii reer Galmuduga u badnaa, marka Galmuduga loo bixiyey.
Sax, si fiican.
Ciddaa meesha deegaan waa camiran, waa iska taqaanaa.
Sax.
Marka markii meeshii ninka uu kusoo dhintay, dadka xaafadan ay yaqaaneen ayaa imaamka masaajidka loo sheegay hebel baa soo dhintay, inaad imaamkii waxaa la yidhi aad janaasada ku dukataa la rabaa. Markaas wuxuu yidhi ninka aan garanaya hebel ahaa oo taarikusalaadka ahaa, ummaddana dhibaateyn jiray, kuma dukanayo, masaajidkana laguma dukanayo.
Sax. Ko.
Xaaladda marka halkaas ay markay barayso dadkii la isugu yeeray, dadkana way kala safteen, qaybna shiiqa la safteen, qaybna waxay rabaan ninka waa meyd ah lagu dukado. Marka wuxuu yidhahdaa intaa wadan qabrigiisa kor dukanaysin idinkeena intaala, laakiin masaajidkana laguma dukanayo, anigana wuxuu yidhi kuma dukanayo, imaamka ma noqonayo. Arrintii marka laba loo kala saftay, xaaladii waa adkaatay, ciddiisi waxay go-aan ku gaareen inay ceshtaan ninkii oo ayagu markaas ama gooni ugu dukadaan ama qabri ku dul dukadaan, laakiin ay iska wataan.
Ko. Haye.
Xaaladii markaa halkaasay martay, wadaadkiina uu ka guuleystay ninkii. Dadkuna waa inta badan dee diinta islaamkuna waxaa lagu leeyahay ninka hadduu taariku salaad yahay Laguma tukan karo.
Laguma tukan karaba. Hadee markii hore masaajidka wuu diiday, soo ma asagoo nool buu diiday masaajidka?
Isaga hadde Isagoo nool diiday, waa sax, waxyaabaha usoo qaada sheikha ayaa kamid tahay.
Doon midkiisa.
Marka wuxuu leeyahay ninkan bataatan nin ummadda u fiicanna ma ahayn, Ilaahay iyo asagana iskuma xirnayn. Marka maanta markuu dhintay in la yiraahdo ma ha yimaado janaasadii hala keeno.
Ilaah lagu soo xirayo.
Ilaah lagu soo xiraya suuragal ma aha. Marka waxaa fiican qofka intuu xayiga yahay oo caafimaadka qabo inuu Ilaahay ku xirmo. Tiirka Ilaahay iyo dadka muslimiinta inta badan isku xirana waa salaada. Qofka haddii salaada laga waayo, Waqtigii saxaabada la weydiiyey dadka qaar waxaa la yidhi lama kala garan karee, Seen ku garanaa qof muslim oo xaafadana la degaa?
Maca salaama.
Markaas waxaa leeyahay qofka inuu salaada oogayo soo fiiriya, ama inuu masaajidka aadayo soo qiimeeyo oo inuu tukanayo. Qofkaas haddaad aragtaan oo tukanayo masaajidka aadayo, waa qof muslima.
Aada weyn.
Dadka isku egyihiin waa qalbiga waxay ka qabaan lama oga. Marka de qofka salaada ka tago, man taraka salaata faqad kafara. Waa sax in mar walba waa xadiis waay.
Waa xadiis wey.
Marka waxaan dhihi lahayn dhibaatadaasi shiikaas oo go'aanka u gaaray dad badana ku raacay oo inta badanna dadka isku raaceen, laakiin dadka ehelkiisa xoogaa yar isku dayay in wadaadka lagu qasbo in imaamka uu ku tukado, laakiin waa suurageli weyse.
Waddadaas dad badan ayaa mari doono, kolley Carabta way ka mareen, Soomaalida ayay inta badan ku yareedba. Daawadayaal, mahadsantihiin. Intaasaan muuqaalkan aan ku soo afmeerinaa. Muuqaalkan sheergarey, la wadaaga saaxiibadeen.